إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Waa dersi kale iyo tafsiirkeeni Qur'aanka, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Insha Allah waxaynu caawa halkan ka bilaabeynaa Suuratu Alghaafir, oo ah suuradda 40aad Qur'aanka marka Baqra laga soo tiriyo, aayaadkeeduna ay yihiin 75 aayadood. Marka insha Allah waynu googoosan doonaa, walilahi alxamdu, maqro iyo wax yar baynu raacin, ilaa saddex maqro ayay noqonaysaa, saddex dersi meelahaasaynu suuradda ka dhigi doonaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Suuraddan Suuratulghaafir tafaasiirta waxay soo raraan in ay magac kale leedo la dhahdo Suuratulmu'min, suuraddii muuminka, waayo waxaa ku jira qisada Nebiyullaahi Muusa, nin qoomkiisii ka tirsan oo muumin ah oo Fircoon iyo tolkii aada iyo aada ula khitaabay, oo maxaan ku dhaha dadkii qibdiinta ahaaya, oo Nebiyullaahi Muuse rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo qoomkiisii aada ugu digay, aada iyo aada ugu digay, oo yacni maaratay xaqa aan marnaba kala hadhin. Calaa kulli xaal waxay ka mid tahay suwarka Xaamim oo aynu soo maraynay, suwarka rasuulka sala alla alay slam habeen habeenada ka mid ah, iyaga oo rasuulku ka baqayo in saqdii dhexe askar ama ciidan gaalihii ay weeraraan, baa rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: caawa haddii layna weeraro, afgarashadeennu waxa weeye xaamiim laa yunsaruun. Yacni maxaynu isku afgaranaynaa qof kastoo muslimi, ilaa ciidamadu afgarashay samaystaan, oo inuu qofkani cadowgii yahay kula maaratay iyo inuu yahay yani maaratay kii aan cadowgaaga ahayn, waa inaad wax weydiisaa. Markii dadku ay habeen madow tahay ee ciidamada muslimka iyo ciidamada gaalada isdhex galaan, afgarashada habeenkaa rasuulkuu sameeyey ridwaanullahi calayhim saxaabada waxay ahayd: haddii qof aad garan weydo, waa inuu qofba qofka kale ugu jawaabaa. Markuu dha waa kuma, xaamiim laa yunsaruun, waa afgarasha uun calaa kulli xaal. Marka wuxuu yihi: bismi illahi raxmaan raxiim. Bilowgaygu wuxuu yahay magaca Ilaahay, Ilaahi arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd gaal iyo islaamba, khalqiga Ilahay oo dhan. Sheergaraya walaal, Ilahay barakeeyo. Ilaahi arraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta, iyadoo Ilaahay daami uga dhigay. Xaamiim waxa weeyaan oo ugu fiican tafsiirkeeda in la idhaahdo allahu aclam bimuraadih, inay tahay aayaadka iyo Qur'aanka kuwa mutashaabiha ah ee tafsiirkeeda loo celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwa xurufta muqadacada ah oo dhan. Tanziilu lkitaabi, soo dejinta kitaabku. Haddaad marka mubtadiya halkaa geliso, tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, Ilaahi alcasiizi, maxaan ku dhaha, qaalibka ahaa ee isagoo awoodda badnaa, Ilaaha aan laga guulaysan karin ee isagu mar walba guusha leh, Ilaahii alcaliimi, isagoo cilmiga badnaa. Wuxuu ku koobay khalqiga dhammaantii cilmigiisa buu Ilaahay ku koobay subxaanahu wa tacaala. Waa kow. Ghaafiri dhanb, Ilaahi ghaafiri dhanb, dembiga dhaafa subxaanahu wa tacaala. Wa qaabili towb, Ilaaha toobadda addoommadiisa u toobadkeena ka aqbala. Shadiid alciqaabi, Ilaaha ciqaabkiisu daran yahay kuwa aan u toobad keenin ee gaalnimada iyo xumaanta ku dhintay, walciyaadu billaah. Didawli, Ilaaha deeqsiga ah ee ziyaadada, Ilaaha dheeraadka Iyo deeqda faraha badan leh ilaaha u saaxiibkaa. Didawl waa ilaaha wax walba haysta isagu, yani ziyaado. Dawlku waxa weeye waa ilaaha u saaxiibkaa arsaaqda dherarka iyo waasicnimada u saaxiibka ah. Lidalika waa didawl, ziyaado haystaa mar walba Ilahay. Mar walba Ilaahay khasaa-intiisu way buuxaan. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaq, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Waa tawxiidkii ilaha sifaadkaa leh. Ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayaa almasiiru, noqodka iyo xisaabtu ay tahay. Dadku yani xaggee loo celinaya? Ilayhi ay ila Allahi, Ilaahay baa almasiiru noqodku yahay. Xaggee dadka loo celinaya? Ilahay baa loo celinaya subxaana wa tacaala. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi: maa yujaadilu, kula doodiya baayan baa layidhi, fii aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay kugula doodi maayaan xaqnimadooda, ila aladiina kuwii kafaruu gaaloobay mooyaane. Cid kale xaqa Ilaahay kugula doodi mayso. Ee falaa yagrurka, yaanay kugu kedin baa layidhi, taqallubuhum, gedgadoonkoodu, filbilaadi, arlada ay gedgadoomayaanoo intay camireen ay dhaqaale iyo tiknolojiyo iyo wax ku camirayaan, hamoodin inay xaq u saaxiib yihiin. Kadabat, way beenisay baa layidhi iyaga hortood, qablahum, nimankan gaalada ahee Nebiyullaahi Maxamed oo aad xaqa u sheegaysa hortood waxaa beeniyey qawmu Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux qoomkiisi baa beeniyey xaqa. Waalaxzaabu, kuwii gaalnimada isu bahaystay ee Nuux ka dambeeyeyna xaqa Ilaahay way beeniyeen, min bacdihim, iyaga ka gadaal. Wahammat, waxay isku dayday, kullu ummatin, ummad dhammaanteed, kuwaa gaaloobay, hadday Nuux yihiin iyo hadday qoomkii Nuux yihiin iyo hadday kuwii ka dambeeyey yihiinba iyo axsaabtii, ummad kastaaba, kullu ummatin waxay isku dayday birasuulihim, rasuulkii loo soo diray bay isku dayeen, liya'khuduuhu, inay rasuulkaa qabtaan oo ay dilaan. Allahu akbar. Wajaadaluu, waxay kula doodeen, bilbaatili, baatilkii bay kula doodeen, liyudxiduu, si ay yacnihii u radiyaan, bihi baatilkaa, alxaqa, xaqa si ay ugu radiyaan oo ugu celiyaan ayay isku dayeen baa layidhi. Ilaahay wuxuu idhi: fa akhadtuhum, fa akhadtu, waan qabtay, hum, kuwaa gaaloobay anaa qabtay. Fa kayfa, sideebaa waa yaabe, kaana uu ahaaday ciqaab ay ciqaabi, cidhibtii kuwaas ciqaabkan ciqaabay iyo cidhibtoodii sidee bay ahaatay baa layidhi. Istifhaamtu yani maarata waa tacajub iyo inkaari. Miyaanay yani Quraysh iyo gaalada maanta inala joogta markaynu Qur-aanka akhriyayna waxay leeyihiin: Ilaahay miyaanay caqli iyo damiir miyaanay lahayn? Allahu akbar. Miyaanay waxba garanaynin? Ilahay wuxuu ihi: wakadalika, sidaa aanu kuwii hore u halaagnay markay xaqii diideen baa xaqat, waxay ku dhowowday, kelimatu rabbika, kelimadii Rabbiga waxay ku dhowowday, cala aladiina, kuwii kafaruu gaaloobay bay ku dhowowday oo xaq bay ku noqotay, annahum iyagu, maxay kelimadaasi ku dhowowday? Inay noqonayaan asxaabu naari, naarta kuwa geli doonay asxaabta u ah ee la saaxiibaya naarta jahaname ee aan ka baxaynin ayaa ku dhowowday. Walaalayaal, suuraddan oo Qur'aankii makigaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu kula doodayaa oo inoogu sheegayaa cidhibta kuwa gaaloobay. Muuminiintana wuu inooga warrami doonaa. Qur'aankana qeyb fara badan badan baa waxay tahay qisas iyo sheeko, lianna waxaa la doonayaa in bini aadamku wuxuu ku noolyahay taariikhda. Bini aadamku haddaanu taarikh lahayn nolol ma leh, xadaarad ma leh, go-aan ma gaari karo bani aadamku. Bani aadamku muxuu go-aanka ku qaataa saxda ah? Wuxuu ku qaataa taariikhda. Lidaalika in aynu jannada gallo oo Ilaahay u dhowaano, Ilaahay wuxuyna siinayaa taariikh aynu wax ku dhisno. Lidaalika dadka maanta gaaloobaya, shaydaanka raacaya, waxaa ka maqan taariikhdii umamku soo maray. Yaa hore, maxaan ku dhahda, adduunka u soo maray, maxaa ku dhacay, xaggay jiraan? Allahu akbar. Maxaa laynooga baahan yahay innaga maanta? Kuwa maanta joogay gaalada ahi Maxay mudanayaan? Lidaalika dad qofka muuminka waa indheer garad. Haddaad maqasho aqoon-yahan, nin waxoogaa halkan sanad iyo laba jaamacadaha gaalada xarxariiqay bay koranayaan waa aqoon-yahan. Yes, waa waxoogaa skills buu yaqaanaa qofkaasi lagu shaqaysto, farhunguri baa la dhaha, ama xisaab buu baranayaa, ama computer, ama waxoogaa dadka caafimaad ku daweynayaa, yacni si uu arsaaq ugu helo. Laakiin mar haddaanay aqoonta Ilaahay iyo aqoonta kownka iyo aqoonta jannada iyo aqoonta naarta iyo aqoonta malaa'igta iyo iimaankaaga in maxaan ku dhaha sare loo qaado, iyo gaalnimada in laga cararo, iyo toobadda iyo mustaqbalka qofka sugaya, hadduu yahay mid madow oo naar iyo maxaan ku dhaha abada, iyo hadduu yahay mid janno iyo maxaan ku dhaha Liibaan abada, waxaasoo dhan aqoonta yacnihii go'aankeeda lagu qaatee qofku aqoon-yahan indheergarada ku noqda waa Ilaahay waxyigiisa. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka weligaa ha ugu yeedhin yacnihii waxoogaa qof farhunguriya xisaabtu maaratay laba laba loo gooyey maaratay waa afar qof bartay yacnihii oo aanay ka badbaadin naarta oo bal naarta ku socda, yani maaratay yay kugu lugoyn ku lugoyn. Wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala xaamim, Ilaahay baa xadaa iyo miimkaa wuxuu uga jeedo garanayaynu ku fasireeye. Tanziilu lkitaabi baa layidhi, soo dejinta kitaabkan Furqaan ee xaqa iyo baadilka kala dhambalaya, min Allahi ay thaabitun wuxuu ka sugnaaday min Allahi, ilaahay xaggiisa, Ilaahi alcasiizi isagu mar walba adag een laga adkaan karin. Ilahay yaa ka adkaan kara? Laa wallahi, qof ka adkaan kara ma jiro. Ilaahi alcaliimi cilmiga badan, Ilaahay wuxuu kuu og yahay iyo aqoonta uu inaga inoo leeyahay, qiyaamaha soo socda aqoontuu leeyahay, adduunka wixiina dhaafay aqoontuu leeyahay, ciddi miyay jirtaa? Maya. Jawaabtu waa maya. Ghaafiri dembi waxaa la yidhi ka sifeeye waa Ilaaha dunuubta dhaafa. Yuu u dhaafaa? Liman istakfar Allaha, ciddii Ilaahay dembi dhaaf weydiisata waa kow. Wa qaabili towba, waa Ilaaha toobadda aqbala. Ilaahay cidda usoo laabata muxuu ka aqbalaa ee usoo hoyata? Wuu soo hooyaa, wuu jeceliya. Lallaahu arxamu licibaadi buu Ilahay maratay rasuulku yidhi sal ly slam. Maalin maalmaha ka mid a baa waxaa arkay gaalo lasoo qabqabtay, ayaa hooyo ayaa ilmaheedii bay aragtay markii Madiine la yimi. Markaasay hawg tiri oo ilmihii ay beerka gashatay. Markaasaa saxaabadii baa la yaabtay. Markaasaa wuxuu rasuulku ku yidhi, miyaa la yaabantiin qofkan dumara ee ilmaheedii intaynu soo soconay oo dhan wiiggaa dhan aan arag, ee iminka markay aragtay laysu keenay ku booday, miyaa la yaabteen buu yidhi. Haa bay dhahen saxaabadu. Rasuulku wuxuu yidhi, lallaahu arxamu licibaadih, wallaahi Ilaahay baa addoommadiisa uga naxariis badan. Hadda bal fiirso, haa, min haadihi alimra'a liwaladiha, sida qofkan dumari ay ilmaheeda Ilaahay naxariista qalbigeeda u geliyey haw ugu soo tiri ay hoosta u gashatay, Ilaahay baa addoommadiisa ugu maaratay uga naxariis badan. Ilahay ma rabo hal qof inuu naarta galo. Allahu akbar. Laakiin dadkaa raba oo looga taaglaayay. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay, waxaa mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin maaratay istayqada naaran, istawqada naara. Masalkaygiiyo mathalkiinu waa sidii nin habeen dhaxana oo cidlo jooga intuu dab shitay, jacalat maxaan ku dhaha ajaadib walfaraash, ay bahalihii xaydhaweyntii iyo balanbaalistii iyo ay rabaan inay ku daataan dabkaas, oo isaguna maaragtay uu doonayo inaan xaydhaweyntaasi dabkaanay ku daadan. Lidaalika baa rasuulku wuxuu idhi, idinku waxaad tihiin buu idhi sida xaydhaweyntaas iyo xayawaankaa dabka ku daadanaya ee habeenkii roobku markuu daayay cidlada kusoo yaacaya iftiinka markay arkaan baa tihiin buu idhi. Aniguna waxaan hay ninkaa dabka shitay ee ka celinaya, waana aakhidu bixujazikum, guntigaan idin hayaa buu idhi saydaan dabka ugu dhicin, wa antum tatafallatuuna canii minii, idina waa iga fakanaysaanoo dabkaad doonaysa inaad ku dhacdaan. Lidalika Ilahay waa Ilahay noo naxariis badan. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi waqaabili towb, Ilaahay waa Ilaaha toobadda ka aqbala ciddii usoo laabata. Waa kow. Allahu akbar. Shadiid alciqaabi, waa Ilaaha ciqaabkiisu daran yahay cidda usoo noqon weyda ee dembi dhaaf weydiisan weyda ee gaalnimada iyo xumaanta ku dhimata ee toobaddu ka xumaato. Ilahay maarata waa ilaah ciqaabaya. Bidawli, waa Ilaaha qaniga ee deeqdiisu badan tahay, gacantiisu ay buuxdo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, ilaa hu, isaga mooyaane. Ilayhi ay ilallahi intii kahbaa almasiiru, yacnihi yahay maarata, yani masiirkiinu waa kow. Ilahay wuxuu yihi: maa yujaadilu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay maaratay kugula doodi maayaan, fii aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay. Maa yujaadilu, ku doodi maayaan, fii aayaati illahi, aayaadka Ilahay kugula doodi maayaan, ila aladiina wixii kafaruu gaaloobay mooyaane. Ila muumin ku doodi maayo. Ee falaa yaqrurka, arrintaa iska ilaali, yaani kugu kadin baa la yidhi Nabiyullahi Maxamedow iyo qof kastoo Qur-aanka akhriyayow, taqalubuhum, adduunka ay camireen iyo gedgadoonka iyo diyaaradaha ay wataan iyo satellite-ka iyo Harvard iyo Oxford iyo jaamacaadka iyo researchka iyo maxaan ku dha maaratay halkan baa laga boodayo, helicopter baa la sameeyayo, gedgadoonka iyo waxay nicmo haystaan yay kugu kadin baa la yidhi fil bilaad, adduunkay gedgadoomayaan. Aayad kale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laa yaqurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, yaani kugu kedin kuwa gaaloobay adduunka ay rogrogayaan iyo waxa Ilaahay siiyey. Mataacun qaliil, waa raaxaysi yar. Huma ma'waahum jahannamu, meeshay gelayaan ay u laabanayaan waa jahannama. Wa bi'sa almihaad, walciyaadu billah. Ilah aayad kale wuxuu ku yidhi: atastabdiluuna aladii adna, ma waxaa ku bedelanaysaan ta dhow, biladii huwa khayr, ta dambe ee iyo maaratay jannada iyo Ilaahay raacitaankiisa iyo miyaa ku bedelanaysaan baa layidhi. Yani maarata ihbiduu Misra, Masar dega baa layidhi. Waa markii reer Bani Israa'iil inta Ilaahay jannada uga keenay xabag barsheed, malaba iyo shimbiro. Haddaba la fiirso, ay yidhaahdeen: Nebi Muusew, annagu waxaan jannada laga keenay ku sabri maynee, wixii faraacinadii aanu shaqayn jirray Masar joogi jirtay cuntaday cuni jireen eenu beeraha uga shaqayn jirray, Ilaahay dhulka ha nooga soo saaro oo yani waxaanu doonaynaa basal iyo kamasare iyo toon iyo waxaanu doonaynaa waxaa la yidhahdaa cadas iyo waxyaabaha maaratay urta badan ayaanu doonaynaa bay yidhahdeen. Markaase Ilahi wuxu dhaha: tastabdilu ladii maratay biladii maratay alladii adnaa biladii huwa khayr. War ma waxa Ilaahay idin siiye jannada laga keenay baa wax liita ku bedelinaysaan baa layidhi. Ihbiduu Misra baa layidhi, dega Masar, yani fa ina lakum maa sa'altum, waxa Ilaahay idin siin doonaa waxaa dhulka yani iyo ciisee ka soo baxa. Markaase Ilahi wuxu waduribat calayhim dilla walmaskana, Ilaahay dulli iyo liidasho ayuu ku saliday markay Ilaahay wixii uu siiyey ka guddooman waayeen. Ummad kasta oo Ilaahay wuxuu siiyey ka guddooman weydana Ilaahay wuu dulleeyaa. Wa jucila addillu wasakhaaru wasaqaaru calaa maarata man khalafa amri, maarata rasuulku yidhi. Dullinimada iyo liidashada inta badan ciddii rasuulka shareecadiisa iyo Ilaahay wuxuu soo diray khilaafta baa la yeelaa. Oo waxaa maanta bulshadeena Soomaaliyeed Ilaahay uu dulliga iyo saqaarka iyo abaarta iyo imtixaanka iyo cadowgeyna dilay iyo yoyootanka iyo dhibkaynu isku hayno ee aynaan inagu yacnihii cadow kalaba lahayn inaga gudaheena mooyaane, oo wax laynoogu saliday markuu qofku maarata xaqa uu leexan waayo. Ilahay wuxuu ihi: kadabad, kuwan hortood Nebiyullaahi Maxamed oo ku beeninaya waxaa beeniyey, qablahum, iyaga hortood, qowmu Nuuxi, Nuux qoomkiisii, iyo walaxzaabu, kuwii gaalnimada isu bahaystay baa beeniyey, min bacdihim, iyaga ka gadaal. Ilaa axsaabtu way ka dambeysay qoom Nuuxoo, nimankii reer Caadi iyo reer Thamuud iyo reer Shucayb iyo axsaabtii. Ilahay wuxuu ihi: wahamad, waxay isku dayday oo hamiday oo ay yacnihii qorshaysay, kullu ummatin, ummad kastaa, birasuulihim, rasuulkoodii inay dilaanoo, liya'khuduuhu, inay qabtaan oo dilaan ayay isku dayeen. Wajaadaluu, waxay kula doodeen, bilbaatili, baatilkii bay kula doodeen, liyudxituu, sida ay yacnihii u joojiyaan ama ugu joojiyaan, bihi alxaqa, xaqu inaanu fidin daraaddeed bay baatil maxaan ku dhaha maaragtay soo ururiyeen. Mar walbana baatilka xaqa lagaga hortagaa, laakiin xaq iyo baatilka ka guulaysta ma taqaanaa? Waxaa guulaysta xaqa. Allahu akbar. Ilahay muxuu Qur-aanka ku yidhi? Haa, bal naqdifu bilxaq cala albaatil, xaqa waxaanu ku halaagnaa buu Ilahay yidhi baatilka, fayadmaquhu, wuu maskaxeeyaa. Iminka haddii maskax jilicsan inta dhagax bashaq lagaga siiyo, maskaxdiisay noqonaysaa? Way baaba'aysaa. Fayadmaqu, xaqu yacnihii wuu maskaxeeyaa baatilka, sida maskax dhagax lagu dhuftay oo kale buu kala tuuraa. Fa idaa huwa zaahiq, fa idaa huwa zaahiq, baatilkii waxad arkaysaa maaratay baaba'ay. Lidaalika nebigu markuu Maka yimi ee uu qabsaday, idaa jaa nasrullahi walfatxu rayta naas yadkhuluna fi diin illahi afwaaja, aynu soo marray, ee uu maxaan ku dhahdaa maaratay asnaamtii la daadinayey ee shirkiga iyo kufriga dhulka la dhigay, Ilahay wuxuu lahaa: jaa alxaq buu rasuulku lahaa. Aayaddaasuu akhriyay, xaqii baa yimi, Wazahaqa albaatil, baatilkiina wuu zuulay. Ina albaatila kaana zahuuqa, baatilku waa mid zuulaya. Lidalika ilahi wuxu uhi subxana wa tacaala, wakadalika sidaas hee ayaa wuxuu yidhi maaratay fa kayfa wuxuu yihi marata ilahay liyudxituu bihi alxaq, say xaqa uga buriyaan maaratay. Fa akhadtu buu ilahay, waan qabtay hum iyaga markay xaqa israanis hortaaga gaaladii waan qabtay. Fa kayfa waayaaba sidee buu kaana ahaaday ciqaab ay ciqaabi, ciqaabkaygu. Dadku hadday garanayaan may qur-aanka akhriyaan buu ilahay leeyahy. Wakadalika sidaas baa xaqad waxaa waajib ku noqotay oo ku dhabowday kelimatu rabbika, kelimadda rabbiga, in jahanamo laga buuxin doono ciddii xaqa raaci weyda. Cala aladiina kuwii bay ku dhowowday kafaruu gaaloobay, annahum iyagu asxaabu naari, inay naarta asxaabta kuwa u noqonaya la saaxiibaya naarta ka tegaynin inay noqonayaan. Ilahay wuxuu yidhi aladiina kuwii, balu fiirso oo malaa'igtii halkan laga warramaya, aladiina malaa'igtii yaxmiluuna xambaarsanaa alcarsha, ilaahay carshigiisa subxaana wa tacaala. Carshigu waxa la yidhi makhluuq ilaahay abuuro isagaa ugu weyn, toddobada samiyo toddobada dhul iyo kursigaba wuu ka wen yahay. Allahu akbar. Markaasaa nin ilaahayna wuu kasii sarreeya. Markaasaa qofbaa kule ilaahay baa maaratay halkan barkintayda hoosteeda jooga, walciyaadu billah. Ilaahay khalqigiisa wuu ka sarreeyaa. Istawaa calaa carshihi, ilahay carshigiisa wuu ka kor noqday. Allahu akbar. Leanna khalqigiisba ilaahay yacnihii dhulku samada waxba lamaaha. Toddobada samo kursiga waxay u yihiin 7 shilin, kursiguna carshiga wuxuu yahay shilin ayuu yahay. Hadda bal fiirso, wallahu akbar, ilahay baa kasii weyn subxaana wa tacaala. Calaa wartafaca, ilaahay kor buu ka noqday carshigiisa. Ilaahay aladiina kuwii yaxmiluuna xambaarsan alcarsha, carshiga ilaahay, sariirta carshiga sariirta la yidhahdaa, iyo waman malaa'igtii xawlahu carshiga hareerihiisa ee yusabixuuna waxay xumaanta ka nasahayaan bixamdi rabbihim, xaal ay ku maran yihiin oo ay maxaan ku dhaha aanay ka faaruqaynin ilaahay mahadiisa ay mahadinayaan. Wa yu'minuuna waxay rumaynayaan bihi alle subxaana wa tacaala. Wayastakfiruuna malaa'igtu waxay ilaahay dembi dhaafo weydiinayaan liladiina qoladii aamanuu iimaanka laga helay. Rabbana maxay odhanayaan? Yaa rabbanaa, rabbigayo way odhanayaan, wasicta waxaad waasix ka noqotay kula shayin shay dhammaantii, raxmatan, ilaahu raxmad baad wax kasta waasix ka noqotay. Ilahay raxmadiisu waasic bay wax walba ka tahay, ee waa cilman cilmi bay wax walba waasicaad ka noqotay. Fakfir ilaahu u dhaaf liladiina qoladii ilaahu u dhaaf taabuu toobad keentay, ilaahu u dhaaf, watabacuu raacay sabiilaka xaqaaga iyo jidkaaga. Waqihim ilaahu ka badbaadi cadaaba aljaxiimi, jaxiimada kulul ilaahu cadaabteeda ka badbaadi bay odhanayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa bay malaa'igta odhanayaan, ilaahayow waadkhil geli hum iyaga muuminiinta ilaahu jannaatin jannooyin, jannaati cadnin, nagaadiga iyo meesha lagu waaraya jannooyinkooda iyo beerahooda geli, allatii jannooyinkii wacadta aad u ballan qaaday hum iyaga muuminiinta u ballan qaaday, iyo waman aad u ballan qaaday salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabbayaashoodii iyo awowyadood kuwii ka horreeyey waa kow, wa aswaajihim iyo aswaajtoodana ilaahow geli, yacni dumarkoodii iyo xaasaskoodii, wa duriyaatihim ilaahow maaratay duriyadoodana jannadaa geli aad u ballan qaaday. Innaka adigu ilaahayow anta waxaad tahay alcasiizu ilaaha awoodda badan ee alxakiimu falka suuban bay malaa'igta odhanayaan. Allahuma aamiin. Waqihim ilaahu waxaad ka badbaadisaa alsayi'aati xumaanaha ilaahu ka badbaadi aakhir iyo adduunkaba. Maxaa yeelay ilaahay baa muuminiinta ka dhowra gaalnimada, ilaa qofna maaratay gaalnimada, shahwada naftaada iyo shaydaanka iyo shubhooyinka ilaahay qofuu ilaaliyey unbaa maaratay ayaa ilaashan. Almacsuumu man casamahu Allah, ninka ilaashani waa cidda ilaahay ilaaliyey. Lidalika malaa'igtu waxay odhanayaan waqihim ilaahu waxaad ka dhowrtaa alsayi'aati xumaanaha ilaahu ka dhowr, waman taqi sayi'aati ilaahu xumaanaha ciddaad ka dhowrtaa yowma-idin maalinta faqad raximta waad u naxariisatay, ilahu kaa waad u naxariisatay. Wadalika kaasina baa lihi huwa isagu alfawzu liibaantii weeye alcadiimu, in yacni ilahay xumaanta uu kaa dhowraa maratay wadalika kaasi huwa isagunba ah alfawzu liibaantii alcadiimi weyneyd isaga ayaa ah. Allahu akbar. Halkana waxaynu ka warramaynaa ma yacnihi muuminiintu waxay leeyihiin ehel bay leeyihiin. Muuminiinta yaa ehel u ah? Muuminiinta ehel waxa u ahaa malaa'igta oo maxaan ku dhaha Jibriil iyo maxaan ku dhaha saalixiinta iyo khayrka maarata. Allahu akbar, ayaa maaratay u khayra. Lidalika yacnihi mar walba, mar walba hadda balo fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba yacnihi wuxuu maxaan ku dhahdaa maaratay isxidhiidhiya oo isu duceeya muuminiinta iyo malaa'igta iyo ilaahay.
Ayaa tol ah. Ilahay baa wuxu uhi: innamaa waliyukum allahu wa rasuuluhu waladiina aamanuu alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun baa layidhi. Weligiinu waa aya baa layidhi, ka idin jecel idin xidhiirinaya waa Ilaahay iyo rusushii ama rasuulkiinii iyo muuminiinta. Haddaba la fiirso, alaa ina xisba Allahi, xisbiga Ilaahay oo Ilaahay xisbigiisu waa Ilaahay iyo muuminiinta iyo malaa'igta iyo rususha. Xisbiga Ilahay marata hum lmuflixuun baa layidhi, marata iyaga ayuunbaa ah kuwa liibaanay. Allahu akbar. Lidalika Ilahay, walaalayaal, halkan malaa'igtii baa inoo ducaynaysa. Allahu akbar. Malaa'igtii baa inoo ducaynaysa. Malaa'igtu muuminiinta way u duceeyaan hadh iyo habeen, hadh iyo habeen way u duceeyaan malaa'igtu muuminiinta. Allahu akbar. Lidaalika ducadaa waxaa helaya dadka muuminiinta ah. Haddaba la fiirso, waxaa kaloo la rabaa muuminiintu inay isu duceeyaan. Ma taqaannaa ducooyinka mustajaabada ah waxaa ka mid ah rasuulku wuxu uri sal ly slam, xadiis saxiix Muslim ku yaalla: idaa dacaa almuslimu liakhiih, haddii qofka muslimkii walaalkii uu duceeyo, bidahri alqaybi, adoon ogeyn. Markaynu kala maqanay inaynu soo wada ducayno wey. Markaad walaalkaa dar Ilahay intaad qalbiga ku qabato, haddaba la fiirso, aad yacni u ducayso isagoo aan ku ogeyn, qaala almalaku, malagii muxuu odhanayaa? Aamiin ayuu odhanaya. Walaka marta bimithli, inta adigu aada ugu ducaysay isaga in leeg baanaad leedahay. Allahu akbar. Lidaalika laynooma ogola walaalkaa isagoo kaa maqan inaad xamato ama caydo ama colaadiso. Maxaa la ogol yahay? Inaad u ducayso, jeclaato. Haddaba fiirso, taasaa Ilaahay uu jannada kugu siinaya, taasaa jannada ku helaysa, taasaa malaa'igtu kugu ducaynaysa. Haddaba la fiirso, lidaalika muuminiinta iyo malaa'igtu inay mar walba isu duceeyaan oo isxidhiidhiyaan waa shayga Ilaahay inoo abuuray, aynu wax walba Ilahay ridihiisii iyo ducadiisa maarata ku helayno. Haddaba la fiirso, lidalika Ilahi wuxuu leey: aladiina kuwii yaxmiluuna xambaarsanaa alcarsha, carshiga Ilaahay, iyo waman xawlahu, kuwa hareerihiisa, waa malaa'igtii baa loo jeedaaye, yusabbixuuna, waxay ku tasbiixsanayaan Ilaahay mahadii, Ilahay xumaantii ka nasahayaan. Tasbiixda waxa weeye in la yidhahdo: Ilaahu xumaan way kaa fogtahay, Ilaahu nasahnaantaadii adaa xumaan ka fog. Waa kow. Bixamdi rabbihim, iyagoo Ilaahay mahaddiisana mar walba ku maran oo aan ka zuulinino leh: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi, ilaahu mahad iyo ammaan dhammaanteed iskale. Lidaalika baa rasuulku wuxuu ihi: kalimataani khafiifataan, waa kow, khafiifataan cala lisaan, thaqiilataan fi lmiisaan, xabiibataan ila araxmaan, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Waa inta laba kelmadoodoo khafiif carabka ku ah oo Ilaahay jecel yahay oo miisaankana maalinta qiyaamo ku culus, waa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Waa in lagu dadaalaa. Marka waxay yidhi maratay malaa'igtii u tasbiixsanaysay Rabbi oo wa yu'minuuna bihi rumaynaysay, waxay u ducaynayaan aladiina yaxmiluuna carsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wa yu'minuuna bihi, Ilahay bay rumaynayaan. Waa kow. Wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf weydiinayaan, liladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay. Maxay odhanayaan? Rabbanaa yaa rabbanaa, wasicta, waxaad waasix ka noqotay, kula shayin, shay dhammaantii, raxma, xagga raxmada. Ilaahw shay kasta raxmad baad waasic ugu noqoto oo Ilaahay raxmadiisu wax walba waasic bay ka tahay. Waa kow. Wa cilman, cilmina waasic baad ka tahay wax walba. Ee fakfir, ilaahay u dhaaf, liladiina kuwii, liladiina maratay kuwii u dhaaf, taabuu toobad keenay, yacni dunuubtooda ilaahu u dhaaf, oo watabacuu raacay, sabiilaka, jidkaaga ilaahu kuwa raacay. Allaahuma aamiin. Ilaahu kuwa maaratay yani maaratay ilaahu dembi dhaaf. Waqihim, ilaahu waxaad ka badbaadisaa, cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda ilaahu ka badbaadi. Allahu akbar, aamiin. Rabbanaa dheh, yaa rabbanaa bay odhanayaan malaa'igtu, Rabbiyow, waadkhilhum, ilaahu waxaad gelisaa kuwa, jannaati alcadn, nagaadiga meeshay ku nagaanayaan jannooyinkooda lagu waaraayo geli, allatii jannooyinkii wacadta aad u ballan qaaday hum iyaga. Ilaahay wacadka ma khilaafo, in Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay ballanta iyo wacadkiisa, walaalayaal, Ilaahay ma khilaafo. Waa kow. Wacadtahum waman, waa kow, salaxa, kuwiina ilaahu jannada geliyo, maxaan ku dhahdaa, jannada nagaadigeeda geli, maarata wanaagsanaaday oo min aabaahim, aabbayaashood, yacnihi aabbahood iyo awowgood iyo awowgood ila maaratay waa laysu abtirsadaayo, waa laysu duceeyaa. Ilaahu kuwii noocaas ahee maaratay maarata ilaahu jannada geli. Wa aswaajihim, ilaahu dumarayowgoodii iyo xididkoodiina maaratay ilaahow, yani dumarkii u dhaxayna iyo aswaajtoodana ilaahow jannada geli. Wa dhuriyaatihim, ilaahow maxaan ku dhahay maaratay duriyaadkoodana geli. Duriyaadkooda yani ila qaarba qaar waa xidid iyo xigaal, gabdha ay dhaleen, wiilal ay dhaleen, awoobay isu yihiin, abtay isu yihiin, eday isu yihiin, ayayay isu yihiin, iimaan baanay maaratay waxaasoo dhan iyo qaraabay isugu noqdeen.
Ilaahu duriyaadkoodana Ilaahu kuwaana jannada geli. Innaka adigu maxaa anta adigu waxaad tahay alcasiizu, Ilaah go-aanka iyo awoodda iskale, Ilaahay alxakiimu falka suubanaa ee jaangooyadiisu surmaseegta aanay lahayn. Waqihim, Ilaah waxaad ka badbaadisaa alsayi'aati, Ilah xumaanaha ka badbaadi. Waman taqi sayi'aati, cidaad xumaanta ka fogaysaa ee aad ka badbaadisaa yowma-idin, faqad raximta, Ilah waad u naxariistay kuwa Ilah waad u naxariisatay. Wadalika kaasina baa lihi huwa isagu alfawzu, waa liibaantii alcadiimu weynayd weeye. Allahu akbar. Walaalayaal, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa malaa'igtuu ducaynayso ee maxaan ku dhahdaa Ilaahay xulafadiisa iyo xisbigiisa guulaysanaya ka mida. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay hee yunaaduuna, waa loo dhawaaqayaa. Oo maxaa lagu odhanayaa? Lamaqtullaahi baa la odhanayaa. Ilaahay cadhadiisu ayaa akbaru ka weyn min maqtikum, cadhada ayaa u cadhaysan tihiin, anfusakum, naftiina. Malaa'igtii hadda halkan kuwan u ducaynaysay ee Ilaahay u baryeysay baa gaaladiina maxay ku odhanayaan? Waxay odhanayaan: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay malaa'igtu yunaadowna, waa loo dhawaaqaya. Allahu akbar, waa loo dhawaaqaya, dhawaaq dheer baa maaragtay loogu dhawaaqaya. Waa kow, maxaa lagu odhanaya? Lamaqtullaahi, Ilaahay cadhadiisa uu Ilaahay idiin cadhaysan yahay, gaalayay gaaladu keentay, baa akbaru ka weyn min maqtikum, cadhadiina aa u cadhaysantihiin, anfusakum, naftiina. Ila waxay u cadhaysan yihiin naftoodii oo waxay odhanayaan maaratay gacmahay cunayaan, maaratay yani maaratay yacnihii gacmahooday qaninayaan. Id waqti buu Ilaahay maxaan ku dhahdaa maaratay idin cadhaysan yahay, tudcawna laydinku yeedhayay idinkoo adduunkii jooga, ila aliimaani, iimaankii, ood maxaa samayseen? Fatakfuruun, iimaankii baad diideen oo ka gaalowdeen, bal lugoynayseen baa layidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka gaaladii markay arkeen xaaladdii, rabbanaa e yaa rabbanaa bay odhan, Ilah bay baryayaan, amatnaa, Ilaahu waadna dishay, ithnatayni, laba geeriyood baan soo marray. Midi waxa weeye markii dhabarkii aabbaha iyo raximka iyo macnaha ugxansidaha hooyadii aad naga soo saartay, yacnihii annagoo raximka naalla ayaanu maaratay geeri ku sugnay. Waa maaratay marka kalena markii aanu yacnihii dhimanay ee malakulmoodnooyin markaana waadna dishay. Yani labada geeriyood saasaa loo jeedaa, oo aayad baa fasiraysa. Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan, geeri baa ahaydeen raximka hooyadiin, faaxyaakum, uu idin soo nooleeyey, huma dabeedna maaratay maxaan ku dhahay yumiitukum, uu idin dilay. Marka raximka hooyadiinna intaan neefta Ilaahay aanu arwa ruuxda u dirin malagii ku afuufi lahaa, haddaba lu fiirso, meyd baynu ahayn oo candhuuf yaroo aabba ka timi iyo ugxan yaroo hooye ka timi baynu ahayn oo meyd ah oo raximka hooye yaalla. Lidalika Ilahay wuxuu maratay: kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan, geeri ba ahaydeen raximka hooyadiin maaratay yaalla, huma maaratay yuxyiikum, Ilahay waa idin nooleeyey, huma yumiitukum, dabeedna waa idin maratay Ilahay waa idin dilay. Haa, huma maxaan ku dhaha maratay ilayhi turjacuun, xagga Ilahay baa laydin celinaya. Marka aayadda iyo aayaddan baa isku mid ah. Lidalika gaalad waxay dhahdeen rabbanaa, qaalu waxay dhahdeen rabbanaa ya rabbanaa amatna, Ilaahow waadna dishay, ithnatayni, laba jeer, markii raximka aadna dhigtay geeri baanu ku sugnay, markii intaadna noolaysay aanu maxaan ku dhahdaa malaguna oofsadayna geeri baanu ku sugnay. Wa axyaytanaa, Ilaahow waxaadna noolaysay, ithnatayni, laba jeer. Oo labada jeer Ilaahay nooleeyey waa labadee? Waa markii raximka hooyo malag baa Ilaahay u diray markuu 40 iyo 40 iyo 40, 120-ka habeen markuu naftu jirtay baa malag loo diray. Oo maxaa lagu yihi malagga ah? Waxaad qortaa ajashiisa, waxaad qortaa arsaaqdiisa, waxaad qortaa inuu shaqi yahay, waxaad qortaa inuu saciid yahay. Haddaba fiirso, markaasaa ruuxdii lagu afuufay. Waa kow. Mar labaadkana marka qofka qiyaamaha lasoo saarayana waa lasoo nooleynaya. Marka raximkana waa lagu nooleeyey, qiyaamana waa lasoo nooleynaya. Marka waa axyaytanaa, Ilaah waadna noolaysay, ithnatayni, laba jeer, factarafnaa, hadda waxaanu qiranay, bidunuubinaa, dunuubtaydii baanu qiranay, waanu aragnaa. Fahal ilaa khuruujin, mau sugnaatay noqosho ama bixid? Fahal ilaa khuruujin bixidi maaratay, fahal ilaa khuruujin, meel laga baxaa ma sugnaatay oo min sabiilin, dariiqa, dariiq laga baxo ama jid laga baxo oo aanu dib usoo camal falle ma helaynaa bay yidhaahdeen. Daalikum kiinaasi baa layidhi gaala yahay, biannahu maxaa yeelay uu idinku sugnaaday idaa waqtigii duciya loo yeedho Allahu Ilaahay waxdahu, keligii in la caabudo. Marka Ilaahay keligii la war Ilaahay keligii hala caabudo, hala reeco oo hala adeeco, ha laysku xukumo, hee kafartum, waa gaalowdeen oo waxaa odhan jirteen maya, Ilaahay keligii nuguma fila. Wa in yushrak, haddii Ilaahay loo shariig yeelo, Bihi Ilaahay wuxuun loogu shariig yeelo, maxaa odhan jirteen? Tu'minuu, waa rumaynayseenoo Ilaahay shirkigiisaasaa raalli ka ahaydeen, in ama Ciise la caabudaan ama Cusayr ama qubuur Ilaahay la caabudaan ama sanam la caabudaan, oo yacni kaasaa shaydaanku idin jeclaysiiyey. Falxukmu xukunku baa layidhi lilaahi, Ilaahay buu maanta u sugnaaday, Ilaahay alcaliyi korreeyey ee sarreeyey, Ilaahay alkabiiru weynaa ee maaratay weynaa ee kibirka iyo weynida iska lahaa. Huwa alleh alladii Ilaahay weeye yuriikum idin tusinayey aayaatihi aayaadkiisa, wa yunazilu soo dejinayay lakum idinka min asamaa'i samada xaggeeda maaratay risqan, Ilaahay risqa idinka soo dejinaya, ilay risqa oo dhan Ilaahay roobkaasuu kusoo dejiyay oo maaratay laga helaa. Wamaa yatadakaru kuwaan toobi maayaan baa layidhi arrintaas ilaa man yuniib, mid Ilaahay usoo laabtay oo muumina mooyaane, mid kale maxaan ku dhahdaa maaratay kuwaan toobi maayo. Ee fadcu llaaha, Ilaahay barya baa layidhi haddaa muuminiintii tihiin, mukhlisiina xaal cibaadada keligii a u khaalis yeelaysaanoo shirkiga iyo xumaanta aa ka fogaanaysaan, lahu isaga aa u sugaysaan addiina, diinta keligii iyo dhaqanka Ilaahay aa u sugaysaan, walow kariha haba nacaan alkaafiruuna kuwa gaaloobee. Halkanna waxaynu ka warramaynaa nimanka gaalada ah iyo waxa maxaan ku dhaha ku dhici doona. Ilahay wuxuu dhaha aladiina wixii kafaruu gaaloobay yunaaduuna waa loo dhawaaqayaa markay aakhiro tagaan. Maxaa la odhanayaa loogu dhawaaqayaa? Fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa lamaqtullaahi, Ilaahay cadhadiisa uu guudkiisa Ilaahay idiin cadhaysan yahay baa akbaru ka weyn min maqtikum, cadhadaa idinku cadhaysan tihiin, anfusakum naftiina u cadhaysan tihiin. Id waqti ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin cadhaysan yahay oo tudcawna yacnihi maaratay laydinku yeedhi jiray ila aliimaani iimaanka. Maxaa cadhadan maxaa keenay? Sababtu waa maxay? Id tudcawna yacnihi jumladu yacnihi sababta Ilahay ugu cadhaysanya baa loo sheegaya. Maxaa lagu cilaynaya marka maratay idani? Yani waa iska maratay ciladii iyo wixii arrintani ay ku timi baa looga warramaya. Id waqti tudcawna laydinku yeedhi jiray bay arrintaas idinku sugnaatay ila aliimaani iimaankiio fatakfuruuna dabadeedna aad diideen. Marka aljazaau min jizi alcamal, wixii aad samayseen wax lamida laydinku abaalgudaya. Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii gaaloobay, rabbanaa yay rabbanaa amatnaa waadna dishay ithnatayni laba jeer oo annagoo geeri ah oo aan noolayn ayaad raximka hooye nagu noolaysay, mar kalena waadna dishayoo yacnihi malaggii baa noo yimi naftii naga qaaday, wa axyaytanaa waxaadna noolaysay ithnatayni laba jeeroo annagoo markaa hore meydoo raximka naalla baa naftii ruuxdii malaggii nagu afuufay, mar labaadna aakhiraadna soo saartay. Waa kow. Ee factarafnaa waxaan qirannay bidunuubinaa dunuubteedii, ee fa hal ilaa khuruuji bixitaan ma jiraa oo min sabiilin dariiq waddo laga baxaa ma jiraa? Daalikum baa layidhi maya, kiinaas baa haabitun lakum idiin sugnaaday, biannahu maxaa yeelay idaa duciya marka loo yeedho Allahu Ilaahay keligii oo la ydhaha keligii ha la caabudo oo keligii aadaanka kor ha loogu qaado oo keligii Ilaah ha laga dambeeyo, waxdahu keligii, kafartum waa gaaloobi jirteenoo waxaa odhan jirteen yacnihi aadaankani waa maxay, qayladani waa maxay, masaajidkani waa maxay, yacnihii xijaabkani waa maxay, diintani waa maxay baa odhan jirteen. Kafartum waa gaaloobi jirteen. Wa in yushrak haddii Ilaahay loo shariig yeelo bihi wuxuun loogu shariig yeelo tu'minuu waa rumayn jirteenoo waxaa odhan jirteen yacnihii waxaanu doonaynaa yacnihii ilaaha iyo maxaan ku dhaha ilaahyada kale wax laysugu daro. Ila gaaladoo dhan waxay raalli ka yihiin markay arkaan dhaqan khaldan, dad qubuuro caabuday waxay leeyihin waa dhaqane hala ilaaliyo, qubuuro hala caabudo. Markaad arkayso maaratay qaar hunduusku yacnihii iyo maaratay asnaamtii caabudayan waxay leeyihin waa sax, yani waxaasoo dhan. Lakin Ilahay keligii haddii la caabudo ila ibliiskaa ka xanaajinaya, keligii Ilahay la caabudo inta badan ma rabaan. Lidalika Ilahay wuxuu ihi falxukmu xukunku lilahi, ilahay buu maanta usugnaaday, Ilaahay alcaliyi sarreeye alkabiiru weynaa. Huwa alle alladii Ilaahay weeye yuriikum idin tusaya bale aayaatihi aayaadkiina haddaa muuminiinta tiin iyo ciddii qaadanaysa. Wa yunazilu waa Ilaha soo dejiya lakum idinka min asamaa'i samadii risqaa, roobka yani idinku arsaaqayuu kasoo dejiyaa. Wamaa yatadakaru laakiin arrintaa kuma waantoobayaan oo wax ku qaadan maayaan ilaa man yuniib, ciddii Ilaahay usoo laabanaysa mooye muuminiinta. Fadcullaha Ilaahay barya baa layidhi mukhlisiina xaal maaratay cibaadada u khaalis yeelaysaan lahu isaga addiina diinta, yani mukhlisiina lahu maaratay xaal a u khaalis yeelaysaan lahu ay lilaahi addiina, yani toosnida diintu waa dhaqanka oo dhan. Ilahay dhaqanka raallida ka yahay waa maxay? Waa maxay? Waa diinta. Ina maaratay Ilahay wuxuu yihi ina cinda maaratay ina maxaan ku dhaha diina cinda Allahi alislaam, diinta Ilahay uu raallida ka yahay waxa weeyan waa islaamka weye. Marka diintaas Ilaahay keligii u khaalis yeela. Oo maxaa loo khaalis yeelaya? Haddaad soomayso, haddaad salaadayso, haddaad sadaqa bixinayso, haddaad cilmi baranayso, haddaad khayr samaynayso, haddaad cid soo dhaweynayso, haddaad cid nacayso, haddaad cid jeclaanayso, waxaasoo dham Ilaahay dartii weynay kaa tahay.
Maarata ilahay maarata ikhlaaskiisa waa inay kaa tahay. Walow kariha haba nacaan alkaafiruuna, kuwa gaaloobeye, kuwa gaaloob iyagu haba nacaane, yani iyaga iska ilaaliya baa laleeyahy subxana wa tacaala. Ikhlaaskuna waa an tacbud allaha kaanaka taraah, inaad ilaahay caabudo adoo u jeeda. Fain lam takun taraah, adigu haddaan ad arkaynin, fa inahu yaraaka. Waa in la dadaalaa, waa in la dadaalaa, waa in aada loo dadaalaa. Fadcu llaha mukhlisiina walow kariha alkaafiruun. Rasuulku sala allahu aleyh wasalame ikhlaaskaa ilahay buu ku bari jiray maalin kasta salaadaha, oo salaadaha marka uu salaada ka baxo rasulku muxuu odhan jiray saddex jeer: astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Deedna wuxuu odhan jiray: allaahuma anta salaam wa minka salaam, tabaarakta ya daljalaali walikraam, allahuma cina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Deedna rasulku wuxu odhan jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir buu odhan jiray. Waa kow, wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Waayahay, laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila allah walaa nacbudu ila iyah, lahu nicma walahu alfadl walahu hanaau alxasan, laa ilaha ila allahu mukhlisiina lahu diin. Masadana wuxuu ku dari jiray: laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu ala kuli shay, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu daljadu minka aljad. Adkaartaas maarata xisnulmuslimkaa ka helaysaan bacda salaada. Marka salaada assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, yani adkaarta lala yimaado. Danda 33 jeer subxaana allah, 33 jeer alxamdulilah, 33 jeer allahu akbar. Ka ugu dambeeyana laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir buu rasuulku maaratay ayuu ku khatimi jiray. Marka yani waxaaso dham ikhlaaskii, markaad salaaddii ka baxdo inaad ilaahay xusto, ikhlaaskiisii aad u sugto ayay noqonaysaa. Ilahay wuxuu yihi rafiicu darajaat, ilaaha maaratay darajaadka sare u saaxiibkaa weeye. Dul carshi, ilaaha carshiga iskale weeye. Yulqi wuu ridaa ilaahay alruuxa waxyigii oo min amrihi amarkiisa ah yuu waxyigii yuu u waxyoodaa calaa man yashaau ciduu doono oo min cibaadihi addoommadiisaabuu iyuu u waxyoodaayo uu waxyiga siiya. Waa kow. Liyundira, muxuu waxyiga u siinayaa? Liyundira kuwa waxyiga la siiyey rususha ay si ay ugu digaan dadka yowma talaaq, maalinta kulanka, maalinta qiyaamee kulanka ee dadku maaratay ay maalintaasi maalin adag tahay si uu ugu digo. Yowma maalin weeye maalintaasi hum iyagu dadku baarizuuna ay usoo banbaxayaan ilaahay subxaana wa tacaala bay isku soo baxayaan. Laa yakhfaa ka qarsoomi maayo cala allaahi ilaahay guudkiisa minhum xaggooda shay-un, waxay soo sameeyeenna ilaahay maalintaa ka qarsoomi maayo. Allahu akbar, allahu akbar. Muxuu odhanayaa? Liman ilmulku alyowm. Waxaa la odhanaya ilahay baa isu jawaabaya baa la yidhi. Marka maalinta liman ilmulk waxaa la odhanayaa yaa iskale boqortooyada maanta, alyowma mulkiga yaa iskale. Markaasaa ilahay baa waxa naftiisa u jawaabaya, wuxuu odhanayaa lilaahi, ilaahay baa iskale, ilaahay alwaaxidi keligii, ilaahay alqahaar addoommada sandulleeyey ee sanka kaga tolay wuxuu isagu doonayo. Ila ilaahay baa qalabada iyo qahriga iskale. Ha sheergareeya walaal, ilahay idin barakeeya dhammaantiin. Waa kow. Alyawma maanta buu ilahay odhanayaa tujzaa waa lagu maaratay waa tujzaa waa lagu abaalinayaa kullu nafsin naf dhammaanteed bimaa kasabat, waxay soo shaqaysatay baa lagu kasba maarata ayaa lagu abaalinaya. Laa dulma, dulmi ma jiro alyawma maanta. Ina allaha ilaahay maxaa yeelay sariicu lxisaab, ilaha xisaabtiisu degdegaysa weeye. Rafiicu darajaat, ilaahay darajaadka sare uu saaxiib yahay. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa in ismu faacil laga dhigo, ay rafiicu darajaat waa ilaaha kor yeela darajaadka addoommadiisa muuminiinta ah, saana waa la odhan karaa. Ay rafiicu waa ilaaha kor yeela addarajaata darajaadka lilmu'miniina, mu'miniinta waa ilaaha kor yeela. Ila muuminiintu darajaad sare ayay leeyihin. Waxaa la yidhi muuminiintu qaarba qaar maaratay sida xidigaha yaryar aynaan arkaynin aynu maaratay qaarkood inooga libdhaan ayaa qaar derajadooda saa ay soo arkayaan. Haddii dadka qaar baa derajadoodu yacni ku libdhaysaa samada, markaasuu odhanaya waryaani halkaanama qaar baa degan, siday muuminiintu u kala sarreeyaan. Lidalika waxa la yidhi rafiicu ilaaha kor yeela addarajaat, darajaadkii muuminiinta u sugnaaday. Dul carsh, ilaaha carshiga u saaxiibka. Yulqi ilaahay waa ridaa alruuxa waxyiga, waxyiga lagu noolaanayo. Waa inagii shuuro kusoo marray. Shuuro maxaynu kusoo marray? Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu maaratay ma kunta maaratay inaa awxaynaa ilayka kasoo bilow, inaa awxaynaa ilayka ruuxan min amri rabbi. Ilahay waxaanu ku waxyoonay ruux iyo nolol oo amarka yaga ah. Ilay waxyigu waa nolol. Hadeeg qofku haddaanu waxyi lahayn oo iimaan lahayn, hadeeg waa qof dhintay. Khamrigii buu iska cabi, caruurtuu fuuli, yacni ninku ninbuu fuuli, gabadhi bay doonaan. Qofku waa xayawaan, waa dulli, khayr ma leh. Cuntada iyo cisilka iyo caloosha inuu buuxiyo Iyo maaratay inuu iska hadlo, iyo inuu maxaan ku dhahdaa maaratay kibroo qooqo, oo maxaan ku dhahdaa maaratay calooshiisa iyo caqligiisa liita iyo ibliisku inuu ku ciyaaro oo shahwadiisu ay dabada ka wado, oo insaan aan akhlaaq lahayn noqdo ayuu qofku noqonaya haddaanu waxyi lahayn. Hadda bal fiirso, Allahu akbar. Marka maxaa la doonaya in lagu noolaado? Waxyigaa dadka nooleeya. Ilahay wuxuu yihi Nabiyullahi Maxamed wuxuu yihi: "Innaa awxaynaa ilayka ruuxan min amrina", waxyi amarkayagaa baanu ku waxyoonay. Hadda bal fiirso, inaka maaratay maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, maad aqoon kitaab iyo iimaantoona, walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa. Waxyigaa waxaanu ka dhignay nuur aanu cidaanu doonno aanu ku hanuunino. Ha, wa inaka latahdi ilaa siraat almustaqiim, maadaama adigaanu ku hanuuninay oo waxyi ku siinay, adna dadka jidka toosanbaad dadka tusaysaayo aad ku hanuuninaysaa. Lidalika ilahi wuxuu ihi: yulqi wuu tuuraa alruuxa waxyigii oo min amrihi amarkiisa ayuu siiyaa calaa man yashaa ciduu doono maaratay min cibaadihi addoommadiisa oo uu ambiye ka dhigaa, liyundira si uu ugu digo yowma talaaq, maalinta yacnihii dadku ay la kulmayaan Ilaahay, qiyaamaha dadku ay kulmayaan, yowma maalin uu ugu digo hum iyagu albaarizuuna, dadku Ilaahay ay usoo banbixi doonaan. Laa yakhfaa ka qarsoomi mayso cala Allahi Ilaahay guudkiisa minhum dadka xaggiisa shay un waxay soo sameeyeen Ilahay ka qarsoomi maayaan. Liman ilmulku lyowm? Waxaa la yidhi weliba arrintani waxay dhacaysaa sida xadiis Ibnu Cumar uu rasuulka ka wariyey sal alla alay slam. Waxaa la yidhi labada nafqo markay nafqada hore dhacdo ee dadku wada dhintaan, waxaa la yidhi 40 sannadood ayaa dhulka iyo cidladu ay khaali noqonayaan, xataa malaa'igtaa la dilayaa, Ilaahay mooye cid noolaanaysaa ma jirto. Markaasaa Ilahay waxaa la yidhi isagaa marka 40-kaa sano isu jawaabaya, odhanaya: liman ilmulku lyowm, boqortooyada yaa iskale adduunkan, aawey dadkii kibri jiray? Markaasaa Ilahay baa isu jawabaya, odhanaya: lilaahi alwaaxid alqahaar, Ilaaha keligii waaxidka ah ee qahra ee wuxuu doonayo ku sanduleeya dadka. Haddaba la fiirso, baa iskale awoodda. Alyawma maanta buu Ilahay odhanaya maarata, alyawma maanta tujza waa lagu abaalinayaa kullu nafsin naf dhamaateed bimaa kasabat waxay kasbatay. Waynagii soo maray kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf kastaaba waxaa loo rahmayaa oo suuqa loo keenaya, lagu beecinaya waxay kasbatay, horeynu soo maray. Laa dulma, dulmi ma jiro alyawma maanta buu Ilahay odhanaya. Rasuulku wuxuu yidhi xadiis alquds, Ilahay wuxuu yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi, addoommadeeda ilah anigu dulmiga nafteeda waan ka xarimay, ee falaa tadaalamu, haysdulmiina, haysdulmiina. Lidalika waxaa la yidhi laa dulma alyawm, dulmi maanta ma jiro. Ina Allaha Ilaahay sariicu alxisaab, Ilahay waxa weye maarata waa Ilaha xisaabtiisu ay deg deg badan tahay. Dadka muxuu xisaabinayaa? Hal qof oo kaleu Ilahay xisaabinaya dadka khalqiga intaa leeg ee trillions trillions min ladun aadan ilaa qiyaam saaca, khalqi intee leg bu Ilahay abuuro, wixii o dhan waa la xisaabinaya. Bal ee xayawaankaa la kala xisaabinaya, libaaxi libaax cunay baa la kala xisaabinaya. Lidalika Ilahay wuxuu yihi yani maaha maaratay bacthigiina iyo maxaan ku dhaha soo saaridiinu maaha ilaa ka rajulin waaxid, nin quro oo kale Ilahay uga dhiganya subxana wa tacaala. Maa khalqukum walaa bacthukum maarata ilaa ka rajulin waaxid, yani abuurkii hore iyo soo saarida dambe iyo xisaabtu waa hal, sidii qof Ilaahay hal qof ula macaamilayo kale baa khalqigoo dhami u yahay Ilahay subxana wa tacaala. Lidalika walaalayaal, Ilahay wuxuu odhanayaa subxaana wa tacala: haysdulmiina, inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxarama falaa tadaalamu, haysdulmiina. Waa ko haysdulmiina buu Ilahay odhanaya. Cibaadii inamaa hiya acmaalakum, markaynu Ilahay hor tagno, Ilahay xadiisulqudsi wuxuu odhanayaa: tani waa acmaashiinii, uxsiihaa calaykum, waan idiin soo koobay oo waan idiin soo ururiyey, huma uufiikum, waan idin oofinaya iyaha acmaashiina. Faman wajada khayran, qofkii khayr soo sameeye ka helaa, falyaxmad illaha tabaaraka wa tacala, Ilahay ha mahadiyo. Waman wajada gayra dalik, qofkii shar ka helaa, Ilahay baan sharka ka magan galay, Ilahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala, wuxuu odhanayaa: falaa maaratay yaluumana ilaa nafsa, naftiisa mooye cid kale iyo canaanan. Ha, Ilahay saasuu ku odhanaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu odhanaya, walaalayaal waynu dhamayne, afalam yasiiruu miyaanay maanay socon fil ardi arlada gudaheeda miyaanay dadkani socono, fayanduruu miyaanay eegin kayfa sidii kaanay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii maaratay min kaanuu ahaaday min qablihim iyaga hortood. Kaanuu kuwaa iyaga ka horreeyey waxay ahayn hum iyagu ashaddu qaar daran minhum xaggooda quwatan xagga quwadda wa aathaaran iyo xagga raadka adduunka ay camireen, nimankan Qurayshta Nebi Maxamed diidan iyo kuwa maanta inaga gaaladeyna la joogaaba. Fil ardi arlada gaaladii horea ka waaweyneyd oo adduunka camirtay oo ka baawar weyneyd. Fa akhada waa qabtay hum iyaga Allahu Ilaahay bidunuubihim, dunuubtoodii buu ku halaagay. Wamaa kaana umay sugnaanin lahum iyaga min Allahi Ilaahay xaggiisa min waaqin, mid badbaadinayaana uma sugnaanin kuwaas baa layidhi. Daalika kaasi biannahu maxaa yeelay kaanad waxay ahayd ta'tiihim waxaa iman jirtay rusuluhum rusushoodii baa iman jirtay bilbayinaati, caddaymihii bay rususha u keeni jirtay Oo fa kafaruu, way ka gaaloobeen caddaymihii iyo kitaabkii Ilaahay. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay. Maxaa yeelay innahu Ilaahay qawiyun, waa Ilaaha awoodda badan ee shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu daran yahay ciddii Ilaahay diida. Walaqad arsalnaa, waan diray, ilahay yidhi, Muusa, Muuse, biaayaatina ayaan la diray, wa suldaanin waxaan la diray xujo oo mubiinin cad. Ilaa Fircawna ayaan la diray inuu xujadaa u geeyo, wa Haamaana, Haamaan u geeyo, wa Fircawna maarata, wa Qaaruuna, Qaaruun u geeyo. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, saaxirun, ay huwa Muuse saaxirun, saaxir weeyo, kadaabun, beenala. Falamaa jaa'ahum, markuu ula yimi, bilxaqi, xaqi markuu la yimi, min cindina, agtayada, qaaluu, waxay yidhaahdeen, uqtuluu, laaya, abnaa'a aladiina, kuwii carruurtoodii laaya, aamanuu, iimaanka laga helay, macahu, nabiyullaahi Muuse rumeeyey, wastaxyuu, nooleeya, nisaa'ahum, dumarkooda nooleeya bay yidhahdeen. Wamaa kaydu lkaafiriina baa layidhi, dhagarta gaaladu may ahaanin ilaa fii dalaalin, lumid mooyaane. Wa qaala Fircawnu, Fircoonna wuxuu yidhi, daruunii, aniga ii daaya, aqtul Muusa, Muuse aan dile, walyadcu, ha u yeedho, rabbahu, rabbiguu sheeganayo isagoo ha u yeedhee. Innii anigu maxaa yeelay akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yubadila, inuu bedelo, diinakum, diintiina iyo dhaqankiina wanaagsan. Fircoon baa dhaqan iyo diin haysta, isagaana dee ilaahnimo sheegta. Waa kow. Aw an yudhira, waxaan ka baqayaa nabiyullaahi Muuse inuu ka buuxiyo arlada, fil ardi alfasaad, fasaad inuu ka buuxiyo. Wa qaala Muusa, dabeedna Muuse wuxuu ku yidhi, innii anigu cudtu, waxaan magan galay, birabbi, Rabbigay baan sharkiina ka magan gelayaa, maarata, wa rabbikum, Rabbigiin, anigu Rabbiga iyo Rabbigiin baan sharkiina ka magan gelayaa, min kulli mutakabirin, mid kastoo kibir badan ayaan sharkiisa Ilaahay ka magan gelayaa iyo Rabbigiin, oo laa yu'minu, aan rumaynahayn, biyowmi alxisaab, maalinta xisaabta. Aynu intaa carabka marine, aayaadka intaasa inoogu dambaysa caawa. Ilahay wuxuu dhaha, falam yasiiruu, miyaanay socon, awalam yasiiruu, miyaanay socon, fil ard, arlada gudaheeda maxay socon waayeen dadku? Ilaa qofka qofka uu ka aqoon badan yahay ee arlada gudaheeda uu socdo, iimaan baa u ziyaada. Waa kow. Oo fa yanduruu, waa yahay, oo fa yanduruu, miyaanay eegin baa layidhi, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodii, kaanuu ahaaday, min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey cidhibtooda sidii Ilaahay u galay miyaanay garanayn baa layidhi, miyaanay arlada socon? Ilaa Qurayshtii Nabiyullaahi Maxamed u digayey hareeraha oo dhan uman baa lagu maratay lagu halaagay. Asxaabulxijr Shaam iyo Xijaas bay udhexaysayoo markay Shaam ku socdaan bay sii mari jireen. Xaggan iyo maxaa la yidhahdaa qoomkii Caad Yeman markay tagaan iyo maxaan ku dhaha Axqaaf, reer Caad baa lagu halaagay. Nabiyullaahi Luut halkan Shaam iyo udhexaysa Xijaas ee maxaa la yidhahdaa Dhersiga Urdun ayaa lagu halaagay. Nabiyullaahi Shucayb asxaabul ayka iyana halkaa Urdun baa lagu halaagay. Yacni imise ummadood baa la halaagay hareerahooda. Marka wuxu dhaha, walam yasiiruu, miyaanay soconayn, fil ard, dhulka, Nabiyullahi Maxamed oo ku diidaya, fayanduruu, miyaanay eegin, kayfa, waayaaba sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodii, kaanuu ahaaday, min qablihim, iyaga hortood miyaanay arkayn? Waa kow. Allahu akbar. Kaanuu waxay ahaayeen baa layidhi, hum iyagu ashaddu, qaar daran, kuwii hore ee Quraysh ka horreeyey ee qoomkii Caad iyo Thamuud iyo maxaa la yidhahdaa nimankii la dhihi jiray maxaan ku dhahdaa Fircoon qoomkiisii iyo qoomkii Nabiyullaahi Nuux iyo, kaanuu waxay ahaayeen hum kuwaa horee la halaagay ashadda qaar daran bay. Kaanuu waxay ahayen hum iyagu ashadda qaar daran minhum, gaaladan Quraysh iyo kuwa inaga maanta nala noolba, quwatan, xagga quwada kuwaa hore la halaagay baa ka awood badnaa. Wa aathaaran, dhulka adduunka siday u camireenna kuwaasaa ka raad badnaa. Dabaq yaroo imika la dhisay oo Dubai maaratay ayaa dadku ay ku faanayaan. Ahraamta iyo maxaan ku dhahdaa buuraha Gacan Libaax iyo kuwa maxaa la dhahdaa maaratay Golis iyo buuraha maxaan ku dhahdaa maaratay Jeynka ayaa hal guri ama laba guri ka samayn jireen gaaladii hore intay awoodda leekaayeen, leanna qaar baa dhirarkoodu dadka wuxuu ahaa 60 mitir bay la leekaayeen iyagu maarata. Yani marka wax maaratay hawl yar may ahayn baa layidhi. Lidalika wuxuu ihi maaratay kaanuu waxay ahaayeen qoomkaa hore la halaagay hum iyagu ashadda qaar daran minhu xaggooda quwatan wa aathaaran fi lard, fa akhadahum Allahu, Ilahay baa qabtay, bidunuubihim buu ku qabtay. Wamaa kaana lahu min Allahi, Ilahay xaggiisana ogamay sugnaanin, min waaq, cid difaacaysa. Dalika kaasi biannahum maxaa yeelay kaanad waxay ahayd ta'tiihim mid u timaada rusuluhum bilbayinaati, rusushoodii baa ula timi caddaymihii, oo fa kafaruu, way gaaloobeen, way ka gaaloobeen, fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay. Innahu maxaa yeelay qawiyun Ilaahay waa Ilahay qawiga shadiid alciqaab. Walaqad arsalnaa, waan diray, Muusa biaayaatinaa baan la diray iyo wa suldaanin, xujo oo mubiinin cad baa Muuse la siiyey, Towraad baa la siiyey. Ilaa Fircawna baa loo diray iyo wa Haamaana, ninkii taajirka ahaa ee Fircoon, wa Qaaruuna. Qaaruunna maarataysna wuxuu ahaa yacnihii nin taajira buu, Haamaana wasiirkii wuxuu ahaa Fircoon ka hoos shaqayn jiray. Faqaaluu waxay yidhahdeen, huwa isagu maaratay Muuse saaxirun, saaxir weeyo, kadaab, kadaba. Falamaa jaa'ahum, markuu Muuse ula yimi, bilxaqi, xaqi, min cindanaa, xaal agteeda xaqaasi ka ahaaday, qaaluu waxay dhaheen, iqtuluu, dila Muuse. Iqtuluu waxay dhaheen dila Abnaa'a carruurtii dila, aladiina kuwii carruurtoodii dila, aamanuu rumeeyey, macahu maciisa nabiyullahi Muuse, reer Bani Israa'iil carruurtooda laaya bay yidhahdeen. Wastaxyuu nooleeya nisaa'ahum, hablahoodana dhaafa oo haynoo shaqeeyaane. Wamaa kaydu lkaafiriina, gaalada dhagarteedii maaha baa layidhi, ilaa fii dalaal, lumid mooye wax kale. Wa qaala Fircawnu, Fircawn baa kibray oo wuxuu yidhi: darunii idaaya aqtul, aan dilo Muusa Muuse, walyadcu rabbah, rabbiguu sheegayana haw yeedho, aniga hayga difaaco. Innii anigu akhaaf, waxaan ka baqayaa, an yubadila diinakum, Fircoon inuu diintiina Muuse idinka bedelo. Fircoon baa maanta wax wacdiyaya, ila Fircoon kasta waxba wacdiyaa. An yubadila diinakum, diintiina idinka bedelo, aw an yudhira, inuu arlada ka buuxiyo, fil ardi, arlada gudaheedii, alfasaad, inuu fasahaadiyaan ka baqaya buuhi Muuse. Wa qaala nabiyullahi Muuse wuxuu yihi, wa qaala Muusa wuxuu yihi: innii anigu cudtu birabbi, Rabbigay baan ka magan galay, wa rabbikum, Rabbigiin oo ka aad diidantihiina ee idin abuuray idinka, Fircoon ilaah maahee, min kulli mutakabirin, mid kastoo kibir badan oo isqaadqaado oo dadka doonaya inuu iska dilo ayaan maxaan ku dhaha ka magan galay, oo laa yuuminu, aan rumaynaynin, biyowmi alxisaab, maalinta xisaab. Halkaa hainoogu joogo, wallahu aclam. Sheergareeya, wajazakum allahu khayr, wsala allahu calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Insha Allah berri dersiga ugu horreeya 11-ka subaxnimo waqtiga UK, waqtiga Soomaaliya ama East Africana 2da ku beegan, waqtiga Yurubna 12-ka baa waxaan ku kulmi doonaa duruustii fataawo ahayd berri oo maaratay insha Allah salaasa ah idanka Ilaahay. Isma dhaafno. Jazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.